بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسيني iyo cashirkeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Almaa'ida. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabmahayaa aayadda 96aad, wuxuuna ku egyahay aayadda 103aad buu ku egyahay min suurati Almaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: uxilla waa la xalaaleeyey lakum idinka ayuha almuslimuun saydulbaxri, badda uwaadhsigeeda iyo xayawaankeeda lidin xalaaleeyey, maaragtay an tasiiduuhu inaad uwaadhsataan ood maaragtay kala soo baxdaan. Wa dacaamuhuna waa lidin xalaaleeyey maa lafadat lbaxru wa dafa calayhi mayitan, waxay baddu soo tuurtana waa lidin xalaaleeyey. Mataacan xaaluu yahay raaxo lakum idinka uu idin yahay raaxo kuwiina muqiimiinta ah, iyo walisayaarati uu yahay maaragtay raaxo iyo sahay uu yahay lisayaarati almusaafiruun wey, kuwa musaafiriinta ayna sahay uu yahay. Wa xurima waa la xarimay calaykum korkiinna saydulbari, bannaanka uwaadhiisaa lidinka xarimay, maa dumtum intaad tihiin xuruman, intaad muxrimiin aad tihiin ama cumro ama xaj aad u soo kacdeen, xaaraan buu idinka yahay bannaanka uwaadhiisa. Wattaqu llaaha, ilaahayna ka baqa, alladii allahaasoo ilaahay xaggiisa tuxsharuuna lidiin soo shirinhayey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: jacala allaahu, allah wuxuu yeelay alkacbata, kacbadii albeyta ahayd, waad bayaan baad ka dhigaysaa. Jacala allaahu, alla wuu yeelay alkacbata, kacbadii albeyta ahayd, beytkii alxaraam ee xurmada lahaa, qiyaaman buu ka dhigay linnaasi dadka, maa yaquumu bihi maslaxatu nnaas, dadka maslaxadoodu waxay ku istaagto, maa taquumu bihi maslaxatu nnaas ay ku istaagto, wa fii dunyaahum wa diinihim, adduunyadooda iyo diintooduba shay ay maslaxadoodu ay ku istaagtay ay ka dhigeen yuu alla ooga dhigay kacbadii iyo xaramka. Adduunye hadday tahayna amni bay ku helahayaan iyo ammaan bay naftoodu ku badbaadahayaan. Diin ahaanna hadday tahay waxaa weeyaan way cibaaday u tahay oo way ku cibaadaysanayaan oo xaj maarata cumre iyo halkaasi u imaanhayaan. Wa shahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna wuxuu idinka dhigay qiyaama, maarata idinka dhigay qiyaaman, waxay masaalixdiinna iyo umuurihiinnu ay ku istaagto, iyo walhadya, xoolaha hadyiga xaramka loo soo diray, iyo walqalaa'ida wadawaati alqalaa'id, midda astaanta u saaxiibka haddaad xoolaha ka dhigti, ama walqalaa'ida astaantii naftirka ahaydba ayadna qiyaaman buu idinka dhigay, way xaggaasay ku cadfan tahay. Daalika arrinkaas jacligaas oo alla subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay arrimahaasoo dhan qiyaam uu idinka dhigay, wuxuu saa u yeelay litaclamuu inaad ogaataan ana allaha alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, wamaa fi lardi, dhulka makhluuqa ku sugan, wa mimaa fi lardi waxa ku suganna waxaa ka mida idinkaa ka midoo masaalixdiinna alla subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Saa darteed buu xaramkii iyo ashhurulxurum iyo hadyigii ayuu wuxuu idinka dhigay maa taquumu bihi umuurukum ama masaalixukum, masaalixdiinna waxay ku istaagto fi dunya waddiin. Wa ana allaha allana bikulli shayin shay kaste caliimun mid og weeyaan. Iclamuu ogaada buu alla subxaanahu wa tacala ayuha almuslimuun ana allaha alla shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu mid ay daran tahay inuu yahay, wa ana allaha allana ghafuurun mid dembiga dhaafu yahay, raxiimun naxariista. Maa cala arasuuli, haddaad rasuulka diiddaan ood rumayn weydaan, waxaa la yidhi maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma ahan ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale dushiisa ma ahan. Inaad qaadataan xaqii ood hoggaansataan rasuulka isaga ma aho wadiifada loo diray, inuu idiin caddeeyo un wey. Maa cala arasuuli, rasuul dushii ma ahan ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaan. Wallaahu alla yaclamu waa og yahay maa tubduuna waxaad daahirsataan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarsataan, labaduba alla waa og yahay. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, hal yastawii ma siman tahay, ma siman yahay alkhabiisu shayga xaaraamta iyo wadayibu shayga xalaasha, ama alkhabiisu kaafirka iyo wadayibu mu'minka, ama alkhabiisu macaasidii iyo wadayibu maaragtay daacadii, ama alkhabiisu ninka caasiga ah iyo wadayibu ninka mudiica ma siman yihiin, ama alradii'u shayga liita iyo wadayibu shayga qiimaha leh ma siman yihiin? Walow acjabaka ha kuba cajab geliyo kathratu alkhabiisi Shaygaa xaaraamta badnidiisa haba ku cajab gelisaba. Ee fattaqullaha, Alla ka cabsada, yaa ulil albaab, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Alla rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina nabiga, can ashyaa'a, arrimo yaana eena hadda baahideedu jirin. In tubda lakum, haddii lidin daahiriya arrimaha jawaabtooda, tasuukum, idin xumaynaysa ood maaragtay culays iyo mashaqo idinku noqonaysa, ha barhbaadhin oo nabiga su'aasha ha ku badinina. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canhaa, ashyaadii aaman loo baahnayn, xiina wakhtiga yunazalu alqur'aanu, qur'aanku uu degahayo, tubda, waa la daahirinayaa, lakum idinka, jawaabuha, jawaabteedii waa lidiin daahirinoo qur'aanka idiin sheegi, oo fatasuuku, markaas idin xumaynaysaa wey. Cafa allaahu, Alla waa cafiyey, canhaa, xaggeeda, su'aalihii wixii hore waa laydinka cafiyey ee iska ilaaliya hadda kadib. Wallaahu, Allana, ghafuurun, mid dembiga dhaafo wayaan, xaliimun, oo dulqaad badan. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey su'aalahaas oo kale iyo ashyaalkaas, qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey ashyaalka maalayacniga, qowmun, qolo oo min qablikum, idinka horreeyey. Reer Thamuud Nabiyullaahi Saalix bay weydiiyeen oy dhahan: "Dhagaxan neef nooga soo saar geela." Ee Nabiyullaahi Ciisa waxay weydiisteen qowmkiisii maa'ido iyo saxan dhan inuu samada ka soo dejiyo. Markay la sameeyeyna way diideen. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey qowmanka ashyaalkaas, qowmun, qolo oo min qablikum, idinka idinka horreeye. Uma asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su'aashii maarata ashyaalkii ay wax weydiiyeen markii la keenay, kaafiriina, kuwa kufriya oo diiday noqdeen. Maa jacala Allaahu, Alla ma jidaynin, min baxiiratin, baxiiratin, mid dhegta la gooyey Alla ma jidaynin, walaa saa'ibatin, mid laiska sii daayo sanamkaa loo sadaqeeye la yidhina, ama liajli maarata sanamka dartii baa loo sii daayeyna Alla ma jidaynin, walaa wasiilatin, mid laba dhadiga xidhiidhisay oo aydna saa loo dhaafayna Alla ma jidaynin, walaa xaamin, qoodh aan maarata neef awr aan lagu guurayn oo sanamka dartii loo sii daayeyna Alla ma jidaynin. Walaakina aladiina, kuwii xaggay ka yimaadeen arrimahaas? Walaakina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yaftaruuna, way abuuranhayaan, cala Allaahi, Alla dushiisa, alkadiba, been bay Alla dushiisa ku abuuranhayaanoo Ilaahay ba jideeyay dhahayaan. Wa akharuhum, badidood, laa yacqiluuna, ma garanhayaan waxay sheegahayaanoo taqliid iyo awowyaalkoodun bay kaga dayanhayaan. Cashirkeennan cashirkii hore ayuu xidhiir toos oola leeyahay, oo cashirkeenna hore wuxuu ahaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda wa antum xurumun waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithla maa qatal. Baanu ka soo sheekaynay inuu qofka muxrimka xaj iyo cumro soo xarmaday ayna u bannaanayn uwaadha barriga inuu dilo, inayna u bannaanayn. Ninkii dilana oo camdi u dilana in markaas uu maaragtay laga rabo jaza iyo abaalmaris. Tan waa uwaadhii badda ku jirta wey. Marka maxaa la yidhi? Uxilla lakum saydulbaxri, badda uwaadheeda waa laidin xalaalay, saydkeed inaad uwaadhsataan wixii nool weeye. Wa tacaamuhu, tafaasiir badan bay geliyaan. Qole waxay dhaheen baktigiisa waxay baddu soo, tafsiirka ugu xoog badan Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo, salafkeenni saxaabadii iyo taabiciinta aqlabkooduna ay maaragtay isku raaceen, waxaa weeye ay u badan yihiin, maa taqdifuhu lbaxru, badda waxay soo saarto oo wadafa calayhi, dul hahaabaya, mayitan, asagoo meyda. Yacni wixii badda soo tuurto ama badda dul hahaabaya oo meydana waa lidiin banneeyey, ka noolal aad kula soo baxdaanna waa lidiin banneeye wey. Lakum, idinka, mataacan, lakum, idinka idin yahay mataac, tamtiic iyo markaa raaxaysi, iyo walisayaarati walilmusaafiriinana uu yatazawaduuna, zaadan uu u yahay wey, musaafiriintiina uu zaad u yahay iyo sahay qaadasho. Halkaa culimmadu waxay dhaheen aad hadal badan baa ku jira, laakiin markaan soo ururinno, wax kasta oo badda ku jira ma xalaalba? Aayaddan sidaasay ku tusinaysaa caamnimadkeeda. Uxilla lakum saydulbaxri baa li wa dacaamuhu. Saydulbaxri, badda uwaadhsigeedoo dhan wixii ku jira oo dhan saydkeedii uwaadhsigeeda waa idiin bannaan yahay. Axaadiis badan bay aayaddaa xoojinayso. Haddaanu dhowr xaba ka soo qaadanay xadiidka arbacu sunanku ay soo saareen min xadiid Abu Hurayra, ayaa nin nabiga u yimid oo weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Annagu baddaan ku safaraa, biyo macaanna waanu qaadannaa. Biyaha macaan haddii aanu ku weysaysanno ama aan ku qabaysanno way naga dhammaan hayaanoo muddaan badda ku jireennaayo waan oomaynaa. Haddaan daysanno oon maarata cabbitaan base u daysannana, salaaddii baa noo imane, badda biyaheeda cusbada ma ku weysaysan karaa?" Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: huwa alxillu, huwa atahuuru maa'uhu Alxillu maytatu buu yidhi. Yani waxaa weeyaan waa biyo baddu, alxil maarata altahuuru maa'uhu, biyihiisu kuwa ay daahir yihiin weeyaan oo lagu dahaaro qaadan karo. Alxillu maytatuhu, maytadiisana ay xalaal tahay. Idan baktigiisi baa xalaala badda, kii noolahaana waxa weeyaan hadde fa min baabi awlaa wey, ama isna nusuus baaba iman doontaba. Taa waxayna tusinaysaa badda baktigeedu inuu xalaal yahay xadiidkaas. Sidoo kale xadiidka Cabdullahi bin Cumar wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: uxillat lanaa maytataani iyo wadamaan, laba bakti iyo laba dhiig baa naloo banneeyey. Oo maxay yihiin? Faamal muxuu maytataan, labada mayd waxaa weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falxuutu waljaraad, waa waxaa weeyaan malayga iyo ayaxa, hadday dhintaan way bannaan yihiin. Waama damaani, labada dhiigna, falkabidu iyo wadixaal, falkabidu iyo wadixaal weeyaan. Ibnu Maaja baa xadiidkaa soo saaray. Labada dhiigga ana waa beerka iyo maaragtay beeryarka wey, maaragtay labadaa weeyaan. Idan ayadna marka waxaa weeyaan maxalushaahidkeena falxuutu waljaraad wey, labadaa ayagoo hataa baktiga way bannaan tahay. Sidoo kale xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, maarata xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan, wuxuu ahaa Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahy: bacathana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa amara calayna wa amara calayna Abaa Cubayda. Nabigu annagoo ciidanuu meel noo diray, Abaa Cubayda bnu Jaraaxna, Abu Cubayda bnu Jaraaxna wuxuu nooga dhigay ra'iis buu nooga dhigay. Waanu soconnay, badda xeebteedaanu ku soconnay, aad baan u gaajoonnay ilaa aan cunnu yidhi maaragtay geedaha caleentooda aan cunno. Markii dambaan waxaan aragnay baddi baa waxay noo soo tuurtay xayawaan weyn oo cambar la. Xayawaankii baan wuxuu yidhi 20 beri aan fadhinay meesha oon cunaynay. Xayawaan aad u weyn buu ahaa buui. Waan cunaynay 20 beri ilaa aan cayil aan ka cayillo yidhi, hilibkiis aan u cunaynay. Xayawaanku intuu dhan yahay baa wuxuu yidhi Abu Cubayda intuu qaaday laf feedhihiisa laf ka mida yuu istaajiyey buu yidhi, saa loo istaajiyey. Markaasaa awr dhan oo ninkii saaraana dusha ka saaran yahay baa laftii la hoos mariyey buui. Yani inta uu dhan yahay laftii la istaajiyey, feedhaha saa loo istaajiyey, riti ninkii saaraa dusha ka saaran yahay baa laftii hoos martay. Yani waa wax aad u weyn wey xayawaanka. Marka ay yimaadeen, ay nabiga u yimaadeen buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalam, yaa u sheegeen oy dhaheen maaragtay way maaragtay neef waxaas xayawaanka baktiga ayaan cunnay oo badda noo soo tuurtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa u sugay oo maaragtay inay bannaan tahay buu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan middaana waxay ku tusinaysaa badda iyo waxa ku jira iyo xalaalnimadkooda ayay ku tusinaysaa. Waxaa ku yimid haddaba wax allaala waxa badda ku jira oo dhan ma wada xalaalba? Culimmadu su'aal bay arrintaa ka yar keeneen oo maaragtay way qaarkood waxbay ka soo reebeen, istithna ayay ka soo reebeen, oo waxay leeyihiin culimmadu qaar ba waxay leeyihiin ilaa shan shay bay ka soo reebeen. Qaar waxay dhaheen wax allaa wixii badda iyo bariga labaduba ku noolaan kara min baabi taqliib baa laga dhigiyo, xaaraam weeyaan baa la dhihi. Marka waxay dhaheen shan arrimood baa la soo reebi oo ayaga qudhigoo la isku khilaafsanya. Kow waxaa ka mid ah yaxaaska. Markii badda laleeyahayna, badda iyo webiga iyo baraagaha waa isku wada mid wey. Biyo fadhiya, meel kastoo biyo fadhiyaan xayawaan ku dhex jira waa la mid wey. Baraagta, webiga, badda iyo waxaasoo dhan waa isku wada mid wey. Kow waxay culimmadu dhaheen timsaax laa yajuusu akluhu bay dheheen, in la cuno ma bannaanay dheheen cinda aljumhuur wey. Cinda aljumhuur waxay dhaheen yaxaaska in la cuno ma bannaano. Laba arrimood bay u diideen. Mid waxay dhaheen horta ilka wax lagu cuno wuu leeyahay. Waxaana maaragtay waxaana nabiga ka sugnaaday wax kasta oo ilig uu wax ku cuno ku uwaadhsada leh waa xaaraam weeye. Dhurwaagaa laga soo reebay. Iligga horta wuu ku uwaadhsan baa layihi oo waxbuu ku cunaa, miciyuu leh. Midda kale bannaanka iyo baddaba wuu ku dhex noolaan karaa baa biyihii bannaanka wuu ku noolaan karaa baa. Cinda aljumhuur waa xaaraan bay dheheen, laakiin Maalikiyadu way diideen, waxay dheheen way bannaanta. Waxaa kaloo lasoo reebay adifdac, raha bahalka liyaadana waa lasoo reebay. Rahu badduu ku nool, biyuhu ku dhex nool yahay, in la cunana ma bannaanaya, falaa yajuusu akluhaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam baa reebay oo diiday. Oo muxuu yidhi? Nin dhakhtaraa u yimid oo wuxuu yidhi: "Rasuul Allow, raha waxaan ka sameeyaa dawo." Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Laa maaragtay laa taqtulu, ha dilin, ma bannaano qatligeeda, ha dilinu." Mar haddii dilkeedii la diiday, haddii in la uwaadhsadoo la cunana fa min baabi awla way kasii darantahay. Marka ma bannaanay dheh. Inkastoo xadiidkaa laisku haysto oo xadiidkaas Sheekh Albaan raxmatullaahi calayhi wuu soo dhoweynhayaa, Oo kutuba maaragtay sunan qaar ka mid ah soo saareen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay culimmada qaar baa soo dhaweeya, xadiid xasana ka dhigay, qaarna way daciifiyeenba. Marka laakiin culimmadu waxay dhaheen xadiidka ragga badi way qaateen, ma bannaanay dhaheen raha, nahyigaasaana ku soo arooray. Waxaa kaloo ka soo reebeen abeysada badda ku dhex nool. Abeysada badda ku dhex noolla way ka soo reebeen, laakiin sida saxiixa ah waxaa weeyaan inay maaragtay inay hadday bannaanka ay ku noolaan karin, bad iyo biyo dhexdood mooyaane, abeysada haddii meel kale ku noolaan karin, yajuusu akluhaa bay dhaheen. Yacni abeysadu hadday tahay midda badda uun biyaha mooyaane meel kale aan ku noolaan karin, asaxiixu annaha idaa kaanat laa taciishu ilaa fi lbaxri fayajuusu akluhaa, cunitaankeedu way bannaan tahay. Amaa hadday bariga iyo badda labaduba ku noolaanaysa, ma bannaanay dheheen. Waxaa kaloo ay ka soo saareen, waxaa kaloo ay culimmadu ka soo reebeen kalbulmaa, ayga biyaha ku dhex nool iyo suxlufaadka, bahalka diinka la yihahdo, diinka iyo ayga iyo ku dhex nool, bahal ayga oo kalea oo badda iyo biyaha ku dhex nool iyo maaragtay diinka ku dhex nool badda, ayagana culumaa ka soo reebeen. Laakiin sida saxiixa annahu yajuusu akluha, waa inay bannaan tahay weeyaan, laakiin markii la gowraco weeyaan. Ayaguna markaa qolaa soo reebeen, laakiin sida saxiixa way bannaan tahay haddii la gowraco aygaas iyo bahalkaas diinka. Qodobka shanaad waxay dhaheen kullu maa fiihi dararun falaa yajuusu akluhu. Wax kasta oo badda ku dhex jira oo bini aadamka dhib u keeni, hadduu cuno caafimaad darre iyo dhibaato uu ka qaadayo, ma bannaano. Inahaasay ka soo reebeen, inahaasay ka soo reebeen. Marka laakiin sida aayadda caamka ah waxaa weeyaan wax allaale wixii badda ku jira way bannaantay. Dacaamuhuna waxaan idhi sida raajixa ee badan waxaa weeyaan maa taqdifuhu albaxru wa dafaa calayhi mayitan, waxa baddu ay soo tuurto ama dul hahaabayo oo meyda. Kaa horena uxilla lakum saydulbaxri, waxaad uwaadhsataan oo nolol ku soo qaadataan weeyaan, xalaal buu idin yahay. Masalada kale ku soo xigta, wa xurima calaykum saydulbari maa dumtum xuruman, meesha horaan soo marray buu lamid. Waxaa laydinka xarimay bariga xayawaanka ku nool intaad muxrimiinta aad tihiin, xaaraan buu idinka yahay. Marba hadduu qofku muxrim yahay, bariga inuu uwaadhsada lama ogolo. Hal xaalaa kuu bannaan, laba xaal, saddex xaalo weeyaan: inaad adoo muxrim aad uwaadhsati, iyo inaad maaragtay adoo maarata qof xalaala uu kuu soo uwaadhiyo adiga, iyo inuu asagu intuu uwaadhsado asagoo xalaala aad maaragtay la soo kulanto hilibku wax kaa siiyo. Saddexdaa xaalo wey. Adigoo muxrima haddaad uwaadhsati kuma bannaano, waa xaaraan buu kaa yahay. Nin xalaala hadduu kuu soo uwaadhiyo adig dartaa u soo dilay, idinkoo xujeeya ama muctamiriinuu idin arkay, dartiin buu cawshii wix intuu usoo dilay wuxuu yihi idinkaan idiin soo dilay, waad gaajisantihiin, hooyo cuna, ayadna waa xaaraam haddii dartaa loo soo dilay. Laakiin haddii asagu intuu dilooday isagoo cunahaya oo dubanhaya aad la soo kulantaan oo uu fadaluu idin yidhaha kaala ila cuna, way bannaantahay markaas. Maxaa yeelay adigana dartaa umuusa uwaadhinin, adigana maada uwaadhsanin. Idan marka way bannaan tahay ayada marka xaaladaas. Idan markii la leeyahay maa dumtum xurumaa, intaad muxrimiin tihiin ood idinku uwaadhsateen ama idinka dartiin lidiin soo uwaadhiyey, intaa ma bannaana makaadeen. Marka intaa midna ma bannaan haddaad idinku uwaadhsataan iyo haddii lidiin soo uwaadhiyey. Falow saadahu xalaalun falilmuxrimi akluhu kamaa bayanat sunnadaana saa caddaysa, sunnadaana arrinkaa noo caddaysay. Allah subxaana wa tacala markaa kadib baa wuxuu yidhi wattaquu llaha aladii ilayhi tuxsharuun, allaha isaga lidiin soo shirinaya ka baqali. Kadib baa halka ilahay wuxuu ku manaa, wuxuu ka hadlayaa Kacbada iyo ashhurulxurum iyo hadyiga iyo xoolaha loo diray Kacbada. Intaasoo dhanba saddexdaa nooc waa Kacbada oo xaramka oo dhan loo jeedo, ama Kacbadiiba, ashhurulxurum ama bisha maarata haddii shahr laga soo qaadana waa Dulxija, ama ashhurulxurum oo dhan wey, iyo hadyiga iyo xoolaha la diro iyo astaanta xoolaha la dirayo ee Kacbada loo dira, astaanta la mariyo, ama qofku hataa hadduu cumro iyo xaj u kacaya astaantuu qaato si loogu garto. Intaasoo dhan ba Ilaahay uu ku manaystay oo wuxuu yidhi waxay idin yihiin maaragtay qiyaaman, qiwaam bay idin yahaynoo maa tasluxu maaragtay bihi umuurukum wey, umuurtiinna waxyaaba ay ku hagaagta wey. Umuurtiinna ay ku hagaagta maxaa loo jeedaa? Fi dunya wa maaragtay iyo wadiin wey, fi dunya wadiin bay idinku hagaagaysaa. Oo maxay tahay? Xagga adduunyadan maa taquumu bihi amru diinihim, marka diinikum weeyaan, oo xagga diin ahaan waa xajki.
Soo xajinhayaanoo maaragtay iyo cumradii iyo cibaadii u imanhayaan, ka cibaad ahaan bay u imanhayaan. Idan way ku cibaadaysanhayaanoo waa Kacbo weeyaanoo way ku cibaadaysan. Ashhurul xurumka dagaalkii iyo wixii o dhan bay joojinhayaan. Idan maxay u tahay? Diin ahaan bay maaragtay cibaado u tahay, oo ashhurul xurumka naftirkeeda way soo xajinhayaan. Xagga adduunyadana faa'iiday u tahayoo amni iyo ammaan bay helhayaan. Qofku hadduu ahaata aabbihii dilo, kii aabbihii dilay hadduu xaramka ku dhex arko, uma bannaano inuu taabto. Marka ammaan bay idin yihiin, oo ninkii soo cumraystay, xoolihii xaj cumrada xajka loo waday lasoo diray ee xagga loo waxaasoo dhan Carabtu mayna taaban jir. Marka walhadyi waa xoolaha la diro wey. Qalaa'idkana waxay dhahaan laba macno way leedahay. Dawaatu lqalaa'id inaad tiraahdo kuwa astaamaha xoolaha astaamaha u saaxiibka, waa hadyigii u naac ka mida wey, oo hadyiga la diro iyo qaar waxay u samayn jireen xadhkaa loo xidhi, qaar meel baa laga sumadi, qaar meel baa laga dhiijin, waxyaaba noocaas. Dawaat alqalaa'id inaad tiraahdo. Waxaa kaloo kuu bannaan maaragtay astaantii naftirkeeda inaad ka dhigtid, oo xoolahana astaan baa loo sameeyaa, qofka naftirkiisana astaan buu qaataa. Xaramkii geedihiisa iyo xadhigii wax intuu kasoo maydhax iyo wax kasoo dilaaciyo ayuu luqunta iyo gacanta iyo ku xidhan, si loo ogaado ninkan inuu xaramka ka yimid ama uu u socdoba. Astaamo ayaa qofkii muctamirkaa ama xaajiga astaamuu qaadanayaa hadduu xaramka ka yimaado iyo hadduu usii socdoba, laguna garanhayo inuu ninkan qof cumro u socdo ama ka yimid ama xaj u socdo ama ka yimid. Astaantaasaa lagu daynaya, lagu badbaadinaya. Xoolihii baa astaanta loo xidhi oo lagu badbaadinaya xoolihii naftirkoodiiba xagga. Idan xagga adduunyadana amni buu idin yahay, waad ku badbaadaysaan naftiinni iyo adduunyadiinniba waad ku badbaadaysaan, diinna waa idin tahay, waad ku cibaadaysanaysaan wey labaduba. Idan jacala Allaahu laba mafcuul baanu siinaynaayo, alkacbata waa mafcuul weeye, ka labaadna waxaa weeyaan wuxuu noqonhayaa maaragtay qiyaama buu ka labaadna noqonaya. Ama albeyta bayaan baanu leenahay oo kacbadaa laga bayaaminhaya, alxaramana waxay u noqonaysaa sifay u noqonayso. Jacala Allaahu, alla wuu yeelay, alkacbata kacbadii albeyta ahayd, beytkii alxaraam ee xurmada ahaa, qiyaaman mima taquumu bihi masaalixukum fi ddiini wadunya wey. Marka labadaa saasaa loo samaynhayaa. Markaas alla sa wuxuu yidhi daalika arrinkaas, daalika ishaaraha xaggee lagu ridahayaa? Ismu ishaarahaas ee daalika lalehay macnaheedu waxaa weeye, yacni jacligaas kacbadii iyo ashhurulxurum iyo hadyigii iyo astaamihii waxaasoo dhan laidinka dhigay qiyaaman laidinka dhigay. Arrinkaa muxuu Ilaahay u sameeyey? Litaclamuu ana Allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard, inaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay samaawaadka waxa ku sugan iyo ardada waxa ku sugan inuu og yahay. Idan waxyaabuhu og yahay marka waxaa ka mid a yani waxa masaalixdiinna ah, maaragtay lijalbi waxa masaalixdiinna aho aad maaragtay aad helaysaan iyo waxa madaariga idin dhibahaya, labaduba Alla wuu og yahay. Saa darteed baa hadyigan iyo kacbadan iyo waxaanu dhan masaalixdiinna ku jirta. Arrintaana ogaanshaha uu og yahay masaalixdiinni iyo madaaradiinna waxay daliil u tahay calaa cilmihi bima huwa fi lwujuudi wamaa huwa kaa'inun, inuu intuba uu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Kadib Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: iclamuu ana Allaha shadiidu alciqaabi wa ana Allaha gafuuru raxiim. Kadib baa waxaa laga hadlay maa cala arasuuli ila albalaaq, maa cala arasuuli ila albalaaqu lakum. Bimacnaa haddii aad hanuuni weydaan ama waxaan awaamirtan iyo waxaan laidin siiye aad qaadan weydaan, rasuulka asaga muhiimadiisu inuu idin gaadhsiiyan wey, ama xisaabtanka in laydinla xisaabtamo aakhiro, ama tawfiiqda inaad iimaan qaadataan, waa Ilaahay dushiisa un weeyaan. Maa cala arasuuli, rasuul dushiisa ma ahanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaan. Wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun, waxaad daahirinaysaan iyo waxaad muujinaysaan labaduba oo camala Ilaahay waa og yahay. Fa yujaaziikum buu idinka abaalmarinhayaa. Kadib baa waxaa loo degay: qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabatka kathratu alkhabiis, walow acjabaka kathratu alkhabiis. Aayaddan qul laa yastawi alkhabiisu waayib culimmadu waxay ku fasiraan ciddata tafaasiir bay ku fasiraan. Kow waa xaaraamtii xalaasha. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, hal laa yastawi, ma sinno, alkhabiisu xaaraamtii iyo wadayibu xalaasha ma sinno. Xalaasha iyo xaaraamtu ma sinno, laba lisbarbar dhigi kara may aho. Waxaa kaloo dhihi kartaa qul waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamed, laa yastawi, ma sinno, alkhabiisu gaalka iyo wadayibu mu'minku ma sinno, Laba qof oo isku xuquuqoo siman may aho, alkaafiri waalmu'min. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa yastawi, ma sinno, alcaasi, ninka caasiga, iyo walmudiicu, ninka mudiica Ilaahay adeecay iyo caasiga Ilaahay maaragtay ku gacan saydhay ma sinno. Waxaa kaloo dhihi kartaa laa yastawi, ma sinno, alradiyu, shayga hoose ee liita, iyo wadayibu, shayga qiimaha leh, ma sinno. Intuba aayadda way ku tusinaysaa. Haddaad xalaal iyo xaaraam ku fasirti, haddaad gaal iyo mu'min, kaafir iyo muslimaad ku fasirti, haddaad ku fasirti maaragtay radii, shay hoose iyo shay qiimo badan, mutiic iyo caasi haddaad ku fasirti, intuba waa saa'iq weeyaanoo aayaddu way u cunamaysaa. Markaas Allah wuxuu yidhi walow acjabaka kathratu alkhabiith, yani walow haba ku cajab geliyo, ha ku farax kathratu alkhabiith, xaaraamta farabadnideeda. Yani xaaraam fara badan waxay tari ma jirto, waxay taraysa ma leh, ayuu nabigu yidhi calayhi salam. Maarta alla subxaana wa tacaala uli xaaraam fara badan waxba ma taraysa. Walow acjabaka kathratu alkhabiith, khubsiga farabadnidiisaba haba ku cajab geliye, maaragtay wax fiican may aho inuu qofku maaragtay shay xaaraama u hanqaltaago, waa waxaana saxayn arrintaa, arrin fiican may aho. Xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo maaragtay Axmed binu Xambal iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi fi Shucab Aliimaan uu ku soo saaray, Sheekh Albaanina xasan uu ka dhigahayo, min xadiid Abi Darda. Wuxuu nabigu yidhi: ayuha annaas halumuu ilaa rabbikum, wardadow bini aadamow rabbigiin u kaalaya iyo cibaadadiisa wey. Fainamaa qalla wa kafa khayrun mima kahura wa alhabu. Fainamaa qalla, wixii yar oo wakafaa ku filan qofka qutulyoonkiisa, yaa khayrun khayr ka khayr badan mimaa kii kahura bata oo waalha mashquuliya. Hataa inuu xalaal yahay kii xalaasha, yacni xoogaa yar oo kafaafkaadi ah oo qutulyoonkaada oo kugu filan oo quuta yawmika ah ayaa ka khayr badan mimaa kahura, wixii farabato adduunya oo waalha mashquuliya qofka. Waa xaaraam haddii ta iyadu warkeed maba jiraba, laakiin xalaashii naftirkeedii baa xoogaa yar oo kugu filan oo mashquul badan aan ku gelinaynin, aadamahana baryadiisa aad kaga kaaftoomi, waxay ka khayr badan tahay adduunyo badanoo lagugu sii daayey ood ku mashquushiyoo daacadii iyo wax badanoo cibaadadood samayn lahayd kaa mashquulisa. Marka ayuhannaasu halumuu ilaa rabbikum fainamaa qalla, wixii yar oo wakafaa ku filaada, yaa khayrun ka khayr badan mimaa kahura wa alhaa. Idan halka waxaanu ka qaadanaynaa kullamaa waxaada uu yar yahay oo wax yaroo kooban oo xalaala ah waxay ka khayr badan tahay wax fara badan oo xalaalahoo mashquul ku geliya. Xaaraam fara badanna warkeed haba sheeginba, waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay arrintaas. Marka qofka muslimka inuu maarata xalaasha ku dadaalo ayaa fiican, maxaa yeelay xaaraamta faraha badan waxba ha fiirin, barakadaa laga qaada, baraka ma leh, xisaabteedana adiga dushaada weeyaan. Si kasta haddaad u sadaqay, sadaqadaadan la aqbali maayo. Fattaqu llaha yaa ulul albaab, alla subxaana wa tacala, lacallakum tuflixuun. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa in tubda lakum tasu'ukum, aayaddan mufasiriintu sabab nuzuul bay u sheegaan. Akthar min xadiid baana ku soo arooray, axaadiid aad u fara badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa axaadiidtaa ka mida xadiidka fii Saxiix Muslim iyo keyrkii, axaadiid fara badan oo noocaa ka hadlaysaa soo aroortay. Tusaale ahaan haddaan soo qaadanno xadiidka Bukhaari uu warinayo min xadiidi maaragtay Anas binu Maalikin, ayaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa su'aalo badan bay weydiiyeen, khaasatan weliba munaafiqiinta ba aad su'aalo badan oo maalayacni ayay weydiiyeen. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalihii la weydiiyey marka weydiiyu maalinka dambe intuu mimbarka fuulay ayaa wuxuu yidhi, intuu Alla ku dhaartay wuxuu yidhi: maanta wax allaalaya waxaad i weydiisaan waa idinka jawaabi, i weydiiya. Nin baa soo istaagay, xadiidkana maaragtay waa fii Saxiix Albukhaari weeye. Markaasaa nin baa intuu soo istaaga wuxuu yidhi: ayna madkhali, haddaan dhintaanu xaggeen geli buui. Markaasuu yidhi: fi naar, anta fi naar baad noqon buu, naar baad geli buu yidhi. Marka xaggeen ahaan hayaa dee su'aal ma hayn meeshaad aadaysa ma nabiga, marka waa loo waxyooday, marka fi naar buu ku yidhi. Haddana mid kalaa istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: man abi, aabbahay waayo? Markaasuu aabbaha Xudaafa wey, waa Cabdullahi bin Xudaafa u ahaa ninkaas. Waa la yar xaman jiro, waxaa la dhihi jiray aabbihii Xudaafa loogu abtiriyaa mooyeen Muuse dhalin. Markaasuu soo istaagay wuxuu yidhi: man abi, aabbahay waayo? Markaasuu abuuka Xudaafa wey.
Aabbaha waa Xudaafa weeyaan. Halkaasay riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin hooyadii baa qabsatay, waxay tihi adduunka ninkaa caaqsan cuquuqulwaalidayn, ninkaaga cuquuqulwaalidaysan lama arag bay tiri. Waryaa war maxay tiri, hooyadaa ma aamin baad ka tahay jaahiliyadii inay xoogaa soo yar qaraaftay, moor baad u haysaa bay tiri. Markaad weydiinayso aabbaha rasuulkaad leedahay aabbahay waa ayo, hadduu ku dhaho ka warran bay tiri aabbaha hebel waa nin kaleba uu kugu yeedho, ma aamin baad ka tahay hooyadaa buu yidhi, jaahiliyadaa la soo maray bay tiri. Marka hooyadaa maxaad u fadeexaynaysaa? Marka way canaanatay. Aabbaha Xudaafa weeyaan buu. Ku kalaa istaagay oo wuxuu yidhi aabbahay xaggee jira? Abuuka fi naar buu ku yidhi, aabbaha naartuu ku jira. Ninkii waa dhaqaaji, wuu u yeedhay, kaalay yidhi abuuka waa abi fi naar, aabbaha iyo aabbahay labaduba naartii ku jiraan buu. Sidoo kale waxaa nabiga ka asaxay inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam, min xadiid Abu Hurayra oo Bukhaari iyo maaragtay Nasaa'i warinhayaan, inuu nabigu yidhi maaragtay ayuhannaas qad maaragtay qad farada Allahu calaykum alxaja, Ilaahay xaj buu idinku farad yeelay. Nin baa iska soo istaaga wuxuu yidhi akullu caamin yaa rasuulallah, sanad kasta ma xajin, ma xaj baa nalaga rabaa? Nabigu waa ka aamusay. Haddana wuu ku celiyey, sanad kasta ma nalaga rabaa? Haddana waa ku celiyey. Nabigu intuu ka aamusay, sanad kasta ma nalaga rabaa? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi walow qultu nacam lawajabat walama stadactum, nacam haddaan dhihi lahaa way idinku waajibi lahayd manayna karteen. Idan su'aalaha noocaasoo faraha badan ayaa halkan aayaddan ay ku soo degtay oo lagala hadlayo oo la yidhi joojiya, su'aalaha joojiya oo lagala hadlay. Su'aalaha marka waxaa ka mid ahaa xadiidka kale ee Bukhaari uu warinayo min xadiidi Sacd bin Waqaas baa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam acdamu almuslimiina jurman, muslimiinta ninka ugu dembi badan, acdamu almuslimiina jurman man sa'ala can shayin lam yuxaram faxurima min ajli mas'alatihi. Bukhaari baa xadiidkaa soo saaray. Acdamu almuslimiina jurman, muslimiinta ninka ugu dembi badan waa bacda shirki markii laga soo tago wey. Man ruux weeyaane sa'ala weydiiya can shayin, shay buu weydiiya nabigoo lam yuxaram aan la xarimin, fa xurima la xarimay shaygii min ajli mas'alatihi, su'aashiisa sababkeed lagu xarimay, shay aan xaaraam ahayn sababkii uu weydiiyey baa lagu xarimay, ninkaasa ugu dembi badan, maxaa yeelay culays buu keenay ninkaas. Sidoo kale xadiid kale oo Imaamu Daara Qudni iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinhayaan iyo Xaakim oo xasan ah min xadiid Abi Thaclabata Alkhushani ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in Allaha farada faraa'ida buu yidhi, Ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'id, falaa tudayicuuha, ha dayicina. Ilaahay waxyaabuu idinku waajibiyey ee ha dayicina. Waxadda xuduudan falaa tactaduuha, xad buu Ilaahay idiin sameeyey, xadda ha gudbina. Xuduud baa lidiin sameeyey, xuduudda ha gudbina. Wa xarama ashyaa'a, arrimuu idinka xarimay, falaa tantahikuuha, ha ku dhicinoo maarata ha dilaacinina. Wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum, yacni wuxuu ka aamusay arrimana Ilaahay nabigu uu ka aamusay raxmatan lakum, naxariisuu idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, halmaan la'aan, falaa tabxathuu canhaa, ha baadhbaadhina oo su'aalaheeda ha la imanina, iska ilaaliyaan. Xadiid cadiima wey. Shaygan hadduu nabiga ka aamusay sidiisa u daa. Mar haddii laga aamusay oo waxba aayadna ku soo degin, xadiidna uu nabigu sheegin, sidiisa u daa, sidiisa u daa. Wa sakata can ashyaaa raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Hadda tusaalahaan haddaan soo qaadan mantaga oo kale, wakhtiga nabiga dadku ma mantegi jire? Hadday carruur yar yar yihiin, dad waaweyn hadday yihiin, ha waa la mantegi jiray. Wax aayadoo soo degtay ma jirtaa oo mantaga iyo waxa waa xaaraam dhahaysa? Waa maya wey. Wax xadiid oo asaxayna ma leh wey. Xadiidna ma asixin, aayad qur'aanoo soo degtayna ma asixin. Sideeda u dahda, nabigan waa ka aamusay. Mar hadduu ka aamusay, asalka waxaa weeye ibaaxa iyo dahaaro weeyaan, nadaafad ahaan inaad iskaga dhaqdi mooyaane nijaase ma noqonayo sida raajixa. Ama waxyaabaha Shaaficiyadu dhahayaan calooshuu tagay waa isbedelay, meeqa shay baa isbedeshay? Shaawada qofkaba soo maado kale mayna inuu isbedeshay, candhuufta qofka soo maado kaloo isbedeshay mo iyo wixii lamidka, dhiiggu soo maado kaloo isbedeshay ma hayn, waxaasoo dhan intaasoo maado isbedeshay baa jira. Marka oo qaarkood uu daahir yahay, marka shaygu isbedelka ku dhaca, yani bimujarad uu isbedelo nijaase ma noqonayo. Idan marka waxyaabaha noocaas ee uu nabigu ka aamusay iska ka aamusay. Marka aayadda sidii weeyaane waxaa layidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa, war arrimaha weydiinina, su'aalaha macalaa yacniga Arrimo maaragtay falanqayn ah ee qodqodka joojiya. In tubda lakum, haddii in tubda lakum, haddii lidii daahiriyo weeyaan jawaabteeda. In tubda lakum jawaabuhaa, in tudhir lakum, in tudhar lakum jawaabteeda haddii lidii daahiriyo, tasu'ukum, idin xumaynaysa, yani aad ka xumaanaysaan. Waay aabbahay intuu yidhi ba aabbahay xaggee jira? Naar buu ku jiraa baa li. Anuu xaggeen geli bu? Naar baad geli baa li. Dee soo khatar sooma xumaanaya qofkaas? Marka haddii lidiin daahiriya jawaabteeda idin xumaynaysa, joojiya arrimahaas. Markaasaa waxaa li wain tasaluu canha xiina yunazal alqur'aan, haddaad ashyaalkii iyo waxyaabihii aad weydiisaan wakhtiga qur'aanku degahayo, tubda lakum, oo laydin daahirinaya, jawaabteeda waad helaysaan, ee ha weydiinina, iska ilaaliya weeyaan. Oo macnaheedu waxaa weye midda dambe, idaa sa'altum can ashyaaa wey fii zamanihi, nabiga zamankiisa haddaad arrimo weydiisaan, yanzilu lqur'aanu, qur'aankii baa soo degi, biibdaa'ihaa, muujiskeeda iyo duhuurkeeda qur'aan baa soo degay oo sheegi. Wamataa abdaha, qur'aanku markuu soo bixiyo, soo daahiriyana, saa'adkum, waa idin xumaynaysaaye, falaa tas'aluu canha, weydiinin. Macnaheeda waa saas wey, yacni zamanka qur'aanku degahayo iska ilaaliya su'aalaha, oo haddaad weydiisaan qur'aankaa soo dega oo idiin jawaabi. Waxaa laga yaabaa hadduu idiin jawaabana waxyaaba ina xumaynhayo ina kari karin ayaa waxaa weeyaan yaa ka dhalanahaye, su'aashaa iska joojiya wey. Kadib baa waxaa la sheegay, cafa Allahu canha wallahu ghafuurun xaliim. Waxaa la sheegay marka dad idinka horreeyey ummadihii hore ah ayaa ambiyadoodii su'aalaha qodqodka weydiiyeen. Qad sa'alahaa qawmun min qablikum, dad idinka horreeyey baa ambiyadoodii qodqodeen oo su'aalo maalayacni a weydiiyeen. Maxay sameeyeen markaa? Jawaabtii markii la siiyey iyo waxay dooneenna, uma asbaxuu bihaa kaafiriin. Su'aashii iyo wixii ay weydiiyeenna kadib waxay noqdeen kuwa ku kufriyey oo diiday bay noqdeen. Uma asbaxuu, saaruu bihaa kaafiriin wey, bitarkihim alcamala biha, waxay weydiisteen inay ku dhaqmaan bay diideen. Saalax bay ku dhaheen, dhagaxan neef geela nooga soo saar, hal baa looga soo saaray. Nabiyullaahi way gacanta way ku gacansay, bal hashii bay gowraceen ba dileen. Waxay dhaheen Nabiyullaahi Ciisa, waxaa li samadaa nooga soo deji xeedho, waa loo war ka jooga, way soo la soo dejiyey, way diideen. Haddii waxa weeyaan way ku kufriyeen. Marka waa khatar, halaag baa ka ratimaaya, iska ilaaliya. Uma asbaxuu biha kaafiriin. Aayaddan waxaa lagu gebagabay cashirkeenna marka aayadda u dambaysa waxyaaba ay Quraysh lahaayeen oo dhaqan xumaa oo ayaga ay la yimaadeen oo khuraafo ah ayay Ilaahay ku been abuuranayeen oo ay lahaayeen Ilaahay baa arrinka baneey. Oo maxay yihiin? Xoolahoodii afar nooc oo xoolahoodii ayaan la intifaacsan jirin, oo mid kastaba ay leeyihiin kanna saas weeyaan, la taaban maayo sanamkaa iskale caanihiis, kan la raran maayo dhabarkiisa, kaa kale intaasoo cunug buu dhalay asna waa la sii daynayaa. Baxiira, saa'iba, wasiila iyo xaam, afar nooc weeye. Idan baxiira maxaa li marka? Maa jacala Allahu, maa sharaca Allahu, Ilaahay ma jidaynin wey, Ilaahay idima jidayn min baxiiratin, baxiiratan, baxiira maa qudica udunahaana waa la yidhaha wixii yani dhagaheeda la dilaaciyo intaasoo cunug markay dhasho. Laakiin tafsiirka ugu fiican waa tafsiirka Saxiix Albukhaari. Alimaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixu ku warina min xadiis maarta Saciid bin Musayib uu ka warinaya, uu leeyahay albaxiiratu allatii yumnacu daruha litawaaqiit. Baxiirada waxaa la yidhahdaa waa midda caanaheeda la diido oo loo maarata loo sii daayo dawaaqiidda iyo sanamyaasha, oo falaa yaxlubuhaa axadun min annaas, axad dadka ka mid ana ayna maalayn. Sanamkaa loo waqfay baa la leeyahay, caanaheeda lama cabayo. Hashan ama neef geela ama neef adhi ama lo wuxuu doona ha ahaado, caanihiisa sanamku waqaf u yahay baa la leeyahay, lama taabanayo. Mufasiriinta qaar ba waxay ku darahayaan intaasoo cunug markuu dhalo ayaa ay dhashaa yaa dhagaha laga dilaacinaya, yaa dhegta la dilaacinaya. Astaan bay shan markay dhasho ama dhadig wada ama waxay tahay ayaa dhegta laga dilaacin ama dhegta laga goyn oo la leeyahay astaan wey, waxaa weeyaan waqaf bay u tahay sanamka. Laakiin tafsiirka sunanka sunnada wixii ku soo aroora ayaa fiican in lagu ekaado. Saciid bin Musayba wuxuu leeyahay albaxiiratu allatii yumnacu daruha, waa midda caanaheeda la diido, lidawaaqiitina loo daayo, liajli dawaaqiid baa loo manciyey caanaheeda in la maalo. Falaa yaxlubuhaa axadun min annaas, axad bini aadamka ka midana ma maalo, midaasaa la yihahdaa. Intuba asagaa tafsiiriya. Wasaa'ibatuna waxaa la yihahdaa buuri allatii kaanuu yusayibuunaha, sii daynhayeen, liaalihatihim, ilaahyaalkooday u waqfayeenoo falaa yuxmalu calayha shayun, wax dusha laga saarina ma jirto. Saa'iba suyibat bimacnaa turikad wey, waa laga tegay, sanamkaa loo daayey, xambaarasho wax lagu qaadi iyo wax lagu raran midna ma jirto, midna ma jirto.
Sidoo kale marka wasiilo maxaa la yihahdaa? Waa naaqada, waa neefka geela ee dhadiga ee qaalinta ee markii u horreysa ay curato, ku curata, maaragtay, nirig ku curata, haddana da'dii labaad nirig dhasha. Taasa waxay dhahan wasiilo. Hiya waxay xidhiidhisay laba nirgoodoo isku xigay dhashay, kadibna ayadna waa la sii daynaya. Marka waxaa laleeyahay sanamka iskale bay leeyihin. Marka waa midaas weyn. Walwasiilatu annaaqatu lbikri wey, waa naaqada geela marka qaalinta ugubka weeyaano, maaragtay, tubkiru marka fi awali nataaji libili, geela awal marka ugu hore ay dhasho biunthaa dhalaysa weeyaan. Uma tuthanii bacdaha ama bacdu biuntha, mid labaad bay ku labaynaysaa. Wa kaanuu yusayibuunaha lidawaaqiitin. In wasalat, hadday xidhiidhsa, ixdaahumaa biukhraa laysa baynahumaa dakar, yani ayadna hadday laba nirgoodoo isku xiga ay dhasho, wax qurbaxoo u dhexeeyana aan jirin, ayadna waa la sii daynayaa. Waxaa leeleeyahay sanamka loo daayey. Xaamkana waxaa weeyaan waa awrka, awrka qoodha oo geela lagu sii daayo markuu cadad mucayana iyo wax lamida marka uu geela rimay oo ay dhalaan, asna waxaa laleeyahay iska dhaafa, sanamkiyaa loo daynayaa, rarka iyo waxaasoo dhan baa laga cafinaya. Falaa yuxmalu calayhi shay. Wasamuuha alxaami bay dhahay liannahu xamaa can dahr dahro, dhabarkiisi buu ka ilaaliyey in la rarto. Idan saddexdaa nooc marka macnaheedu wuxuu noqon maa jacala allahu, maa sharaca allahu, alla ma jidaynin, min baxiiratin ay baxiirata, mid caanaheeda loo waqfo sanamka ama dhagaha laga gooyo sanamka loo waqfo, walaa saa'ibatin, mid la sii daayo waqaf sanamka looga dhigo oo la intifaacsanaynin, walaa wasiilatin, mid xidhiidhisa laba dhadiga xidhiidhisa oo idna sanamka loo daayo, walaa xaamin, mid dhabarkiisa ilaaliya qoodhaho awr lasna la fasaxo sanamka. Intaasoo dhan waxayna dhahayaan, waxay leeyihin walaakin maarata intaaba Ilahay ma jidaynin. Hadde xaggee ka timid? Walaakina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa yaftaruuna abuuranhayaan cala Allaahi alkadiba, Ilahay bay ku been abuuranhayaanoo waxay leeyihiin Ilaahay baa arrinkaa jideeyey, way u nisbaynhayaanoo Allah arrintaa ka timid. Wa aktaruhum laa yacqiluun baa leeyihi. Badidood laakiin iftiraha iyo waxa maba fahansanaba, taqliid iyo aabbayowgooda iska raaceen, midba midka kale aabihii buu ka soo gaadhay. Arrintaana waa arrin aan la ogolayn weeyaano. Idan waa waxyaabaha innaga hadda naftirkeedu, innaga dhaqan Soomaalida waxyaabaha ku jira noocaas oo kale oo khuraafada. Hadda tusaale waxaa laga yaaba reeraha qaarkood inay dhahaan xoolaha xubnooyinkooda meel ka mida ma cunno annaga reer hebel haddaan nahay, neefka tagoogtiisa ma cunno, ma jebinno, lafahiisa ma jebinno. Wax noocaasa kale weligii ma maqasheen? Ya neefka reer la dhihi tagoogta ma cunaan, reer la dhihi shanshada ma cunno, madax ma cunno, keliye ma cunno, hebelkaa neef furuqa qaba ma cunno. Yacni waxyaabo noocaas oo neefkii xoolaha xubnihiisii bay qaarkood leeyihin annagu ma cunno. Intay ka keeneen annagu ma cunno? Neefkan isagoo dhan waa xalaal, waa la gowracaye, xaggeed ka keentay xubintaa inaad cuni karin, inaad lafteeda aan la jebin karin? Soo mina arag waxa la yidhaahdo carruurta maarata neefka loogu caqiiqeeyo, loogu walqalo, lafihiisa lama jebiyo, ma maqasheen? Tafaa'ul weeyaan bay ku inuusan xubnihiisa jabin. Xagge ma laf la daayay baa qofka xubnihiisa ku joogaya? Waxaan jabka Ilaahay xaggiisuu ka yimaadaaye. Waxaasoo dhan waa khuraafo weeyaan aana waxba ka jirin wey. Marka qofka muslimka ah wixii diintu ka mamnuucdayna waa mamnuuc buu ka yahay, wixii diintu u fasaxdayna wuu u bannaan yahay. Laakiin khuraafaad iyo waxyaaba noocaasa inuu ku dhaqmo, jaahiliyadii baa arrintaa laga keenay. Xoolahoodii qaybo ka mid ay leeyihiin tan waa waqafo, tan waa waqafo, tan waa kan, waa arrin aan saxayn wey. Uxilla waa la xalaaleeyey waa Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi lakum idinka maarata saydulbaxri, baddii uwaadheeda inaad uwaadhsataan baddii waa lidin xalaaleeyey, maarata xayawaanka badda ku jira nolol aad kusoo qabsataan. Wa dacaamuhu, dacaamkiisa iyo baktigiisana waa lidin xalaaleeyey. Maa lafadat bihi albaxru wa dafaa calayhi, waxay baddu soo tufto ama dul hahaabahayo oo mayd ana waa lidin xalaaleeyey oo baktiga. Mataacan xaalu yahay raaxa lakum idinka idin yahay, wazaadan zaad uu u yahay lisiyaarati lilmusaafiriina, kuwa musaafiriintana sahay u yahay. Wa xurima waa la xarimay calaykum korkiinna saydulbaxri, bad maarata bannaanka ugaadhsigiisa waa laydinka xarimay. Maa dumtum xurumaa, intaad muxrimiin aad tihiin, cumro ama xaj aad ku jirtaan, inaad ugaadha bannaanka ugaadhsataan xaaraan bay idinka tahay. Haddii laakiin qof soo ugaadhsada aad u timaadaan, haddaad la cuntaan dhib male wey. Wattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasu ileyhi xaggiisa tuxsharuuna lidiin soo shirin doono. Jacala allaahu, alla wuu yeelay, alkacbata kacbadii, albeyta beytka ahayd, beytkii alxaraam ee xurmada lahaa, qiyaaman maa yaquumu bihi, maa taquumu bihi masaalixukum, Masaalixdiinnu waxay ku istaagtay fi dunya waddiin buu Ilaahay subxaana wa tacaala idinka dhigay oo cibaado iyo amni ah linnaasi dadka maaragtay maarata oga dhigay, qiyaaman buu oga dhigay waxay masaalixdooda iyo umuurahooda ku istaagto linnaasi dadka. Wa shahra alxaraama, bisha xurmada leh, wa shahra bishii alxaraama ee xurmada Dulxija haddaa bil keliya ka dhigtay, haddii kalena asha jinsiyaad ka dhigto bilaha xurmada loo dhanna qiyaaman buu oga dhigay linnaasi dadka waxay umuurahooda maaragtay diintoodii dunawigooda ugu toosto. Walhadya, xoolaha lasoo hadiyeeye ee loo soo diray xaramka, iyo walqalaa'ida, astaanta qofka cumrada u socda ama xajka u socda astaantu qaadanayo ee xidhanaya, ama xoolaha lasoo diray astaanta loo xidhahayo, ayadna Ilaahay wuxuu idinka dhigay qiyaaman linnaas buu Alla ka dhigay mid bini aadamka adduunyadiisi iyo diintiisaba marka ay ugu toosayso. Daalika jacliga arrimaha uu saa Alla ka dhigay muxuu u yeelay? Litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha Alla yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, iyo wamaa fil ardi, dhulka waxa ku sugan, wa ana Allaha Allana bikulli shayin, shay kaste, caliimun mid og weeyaan. Min cilmihina waxaa ka mid ah maa yasluxu lakum, wixii idinka idiin suubada oo maslaxa idinku jirto, iyo wamaa yadurukum, waxa idin dhibahaya, intuba min cilmihi bay ka mid tahay, oo wixii idin dhibahayana Alla wuu idinka xarimay, wixii maslaxaalix idinku jirtana wuu idin xalaalayay. Iclamuu, ogaada bu Alla subxaana wa tacaala yidhi, ana Allaha Alla shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay weeye, wa ana Allaha Allana ghafuurun raxiim, ghafuurun mid dembiga dhaafo ee raxiimu naxariista. Maa cala arasuuli, rasuul dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane, inuu idinku wax idiin sheega mooyaan, wax kale rasuulka dushiisa ma ahaanin. Marka waa kii Alla subxaana wa tacaala uu lahaa Qur-aanka waxaan kugu soo dejinay litubayina linnaas, inaad dadka u maaragtay u caddaysay maa nuzila, wixii lagu soo dejiyey inaad u cadday, wixii lagu soo dejiyey inaad u caddaysay baan kugu soo dejinnay. Wallaahu Allana yaclamu, waa ogyahay, maa tubduuna, waxaad daahirsataan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarisaan, labaduba Ilahay waa ogyahay. Qul, waxaa tira Nebi Maxamedow iyo cid kastoo khitaabka fahmaysa, laa yastawi, ma sinno, alkhabiisu, xaaraamta, iyo wadayibu, xalaasha ma sinno, ama mu'minka iyo gaalku ma sinno, ama mutiica iyo caasigu ma sinno. Walow ama xaaraamta haddaan ku fasiran, laa yastawi, ma sinno, alkhabiisu, xaaraamta, iyo wadayibu, xalaashii, walow acjabaka, ha ku cajab gelisaba, kathratu lkhabiisi, xaaraamta badnideeda haba ku cajab gelisa, waxaan baraka lahayn weeyaan. Maa qalla wa kafaa khayrun mima kahura wa alhaa wey. Ee fattaqu llaha, Alla ka cabsada, yaa ulul albaab, cuquusha kuwa u saaxiibka ahow, lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad guulaysataan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu Alla rumeeyow, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, arrimo nabiga ha weydiinina iyo qodqodkaas, in tubda lakum, haddii lidiin muujiya jawaabteeda, tasuukum, idin xumaynaysa, aad ka xumaanaysaan. Aabbahay xaggee jiraa iyo manaar buu galay, ma jannuu ku jiraa iyo hebelkaay, howlaha joojiyaal. Wain tasaluu, haddaad weydiisaan, canha, ashyaalkii, xiina waqtiga yunazalu, la dejinayo, alqur'aanu, qur-aanka la dejinayo, tubda, waa la muujinayaa jawaabtii, jawaabuhaa, jawaabteeda, lakum, idinka, oo fatasuukum, markaa waa idin xumayn. Markaa qur-aanku isagoo degaya haddaad arrimaha weydiisaan, jawaabteeda waa lidiin daahirin, kadibna waa idin xumayn weeyaan. Wain tasaluu, haddaad weydiisaan, canha, ashyaalka, xiina waqtiga yunazalu, la dejinayo, alqur'aanu, qur-aankii, tubda, waa la muujinhayaa, jawaabuhaa, jawaabteeda, oo fatasuukum, tubda lakum, idinka ayaa maaragtay lidiin daahir, ama tubayin, waa la caddayn, lakum, idinka waa lidiin caddayn, oo fatasuukum jawaabuha, jawaabteedii markaa idin xumaynaysa. Cafa Allaahu, Alla waa cafiya, canha, ashyaalkii, wallahu Allana ghafuurun, mid dembiga dhaafo weeyaan, xaliimun, dulqaad badan. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiya, qowmun, qolo oo min qablikum, idinka horreeyabaa ambiyadoodii weydiiyeen maalaa yacnigaas, uma asbaxuu, waxay ahaadeen, bihaa, su'aalihii iyo waxay weydiiyeen natiijadeeda waxay weydiiyeen, kaafiriina, kuwa ku kufriyo oo ka kufriyo oo diida ayay noqdeen, kadibna waa la cadaabay wey. Maa jacala Allahu, Alla ma jidaynin, min baxiiratin, baxiiratan, mid caanaheeda loo waqfay sanamka, intii dhagaha laga gooyey sanamka loo waqfay caanaheeda, walaa saa'ibatin, mid la sii daayey, waqfan lilsanabi, ayadoo sanamka waqaf u ah ilaahyaalkooda loo daayey, walaa oo waxba dusheeda la saaraynin, walaa wasiilatin, mid xidhiidhisa laba dhadiga dhashay oo aydna la waqfay, walaa xaamin, awr qoodhoo laiska sii daayo isna sanamka loo waqfay. Intaaba Ilaahay subxaana wa tacaala idiima jidaynin waxyaabaha noocaas. Walaakina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yaftaruuna, way abuuranhayaan, cala Allaahi, Alla dushiisa, alkadiba, been bay Ilaahay ku been abuuranhayaan, fii daalika, arrinkaas, wa fii nisbatihi ilayhi, tiirinay u tiirinhayaanoo leeyihin Ilaahay baa arrinkaas saas sheegay.
Oo jideeya waa been abuurasho cad weeyaan. Wa akharuhum, badidoodna, laa yacqiluuna, ma garanhayaan inuu arrinka ana dalika iftiraa'an inuu yahay ama iftiraa'un inuu yahay, arrinkaa la soo sheegay inuu been abuurasho yahay warba kama hayaan. Liannahum qalladuu fiihi aabaa'ahum, aabbayowood bay taqliidinayaan. Aabbahood baa sidan kusoo dhaqmi jiray iyo ninba aabbihii buu ka soo gaadhay. Idan waa taqliid ee la waxan muxuu yahayba, ma been abuurasha, ma saxba, midna ma dhahayaan. Idan arrintaa haddii gaaladii saa loogu dhaleeceeyo la yidhi wa aktaruhum laa yacqiluun, innagana sidaasoo kale in badan baa noocaasahoo waxaan dhahnaa waxaa weeyaan kan ma bannaano, ka ab ka ab baan ka soo gaadhay, waxaa dhaqan uma lihin. Dhaqankeennu waa waxa diintu ay bannayso, waxay diintu diiddo, laakiin dhaqan kaleoo geesoo ka baxsan ma lihin. Marka arrintaana waa in saa la ogaado. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.